Wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa ina ilayhi raajicuun, inaa lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat lmowt. Cabdi, marxuum Cabdi Cali Nuur, Ilaahay naxariistii janna Allaha siiy. Gacan ka gar daran baa Ilaahay ku sababay. Waxaanu nahay dad islaamah. Waxaan aaminsannahay Cabdi in Ilaahay dilay oo Ilaahii keenay ee abuuray au dilay, uu ajalu dhintay oo au ku sababay maxaan gacan ka gar daran. Taasaan aaminsannahay oon islaam ku nahay. Haddaanu nahay warasadiisii iyo xigtadiisii, walaalihii iyo xigtadiisii iyo odayaashii iyo wixii mas-uuliyiin ahaydee ka soo jeeday halkii qoyskii Cabdi ka baxay, haddaanu nahay, waxaan aaminsannahay Cabdi in Ilaahay dilay. Taasi waa mabda'a islaamnimada ee guud weeyaan. Markaan u dhaafo ashqaasha kale, arrinkaa Cabdi sababtii au ku dhintay xukuumaddaanu ka suganaa muddo 3 maalmood ah oonu heshiis ku nahay. Waxaanu aaminsannahay in gacantaa ka gar daran ee Ilaahay ku sababay waajibkii Ilaahay ku xukumay uun la marin doono haddii Alla yidhaah. Kalsoonidaanu qabno iyo ujeeddada aan leenahayna waa taa. Annagu haddii aanu qoyskaana halkaa ka soo jeedno oo dadkii matelaya aanu nahay, waxaanu ka sugaynaa xukuumadda go'aanka aan ku heshiinay ee 3da maalmood gudaheeda in dariiqii Ilaahay sheegay la mariyo. Dadkaygana waxaanu sheegaynaa inay sidaa sugaan, aaminaan, odayaashooda ay ka war sugaan. Haddii aanu wakiil idinka nahay oon odayaashiinii nahay, waxaanu leenahay na suga oo jawaabtaa suga oo dar Ilaahay ku suga oo mas-uuliyadda ku suga oo yaanu inoo talin cid aan inoo furaynin. Waa la is ag yaacayaa cid dan laa hadlaysa oo aanay waxba ka gelin. Intay wax ka galeen ee u dhoweyd ee u damqanaysay ee arrinkiisa lahayd waa inta halkan fadhida.
Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa uu inoo sheegay wuxuu yidhi: "Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, inama tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz, wama alxayaatu dunya ila mataacu lguruur." Sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi, naf walba geerida ayaa dhadhaminaysaa, mid walbana Ilaahay wakhtigeeda unbuu sabab u yeelaa. Walaalkeen Cabdicali Nuur, Ilahay subxana wa tacaala waxaanu weydiinaynaa oo gacan ka xaq daran ay dishay inuu Ilaahay subxana wa tacaala jannooyinkiisa uu ku casuumo ayaan Ilahay subxana wa tacala weydiinaynaa. Ehelka iyo qaraabada iyo dhammaan dadkii uu ka tegeyna Ilahay subxana wa tacaala samir iyo iimaan uu ka siiyo. Hadal kale oo aan tacsida ahayn oo badani inooma yaallo, maadaama ay odayaasheenii hawshaa ka howlgalay ay inoo keeneen waxa weeyaan markaasi go'aan. Go'aankaasun baynu ka warsugaynaa haddii Alla yidhaahdo. Dhammaanteenna waa inaynu isdejinno. Walaalkeen maanta ayuu ku qoraa, sidaasay arrintu ahayd. Dhammaanteenna nin wallo inaga midiba ama qof wallo inaga midiba maalinubuu ku qoran yahay. Sababtuu doonaba markaa qofku ha ka baxo, ha ku baxo, sidaas ayay markaa tahay. Intaa hawshaasi ay inoo dhammaanayso, waxaan ta'kiidinaynaa ee aan adkaynaynaa, sida odayaasha horeba sheegeen, in aan si kale la inooga faa'iidaysan. Waxa weeyaan haddii aan la yidhaahdo, annaguna lugaha iyo gacmahaba dhammaantaya waa isugu geyn doonaa hawshaasi inay halkeeda marto.
Allah u naxariisto Cabdi Cali Nuur oo maanta gacan ka gardarani ku dishay saldhiggii uu xukumayey, Ilaahay ku sababay askari ka mida askartiisii. Dembigiisiina Allah dhaafaan Ilaahay uga baryaynaa, samir iyo iimaanna Allah ka siiyo awlaaddiisii, ooryihiisii, aswaajtiisii, aqrabkiisii iyo ehelkiiba samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Intaas waa intii duco. Intii daneed waxaan la qabaa odayadii hadlay, hadalkoodii baan la qabaa. Waxa ay yidhaahdeen baa run ah. Dowladda waxaanu ku soo ballannay inay hawshaa dhammaystirto, wixii waajibana ka qabsato, sida Ilaahay iyo sharcigiisu ogol yahayna la mariyo. Cid kasta oo gacan ku lahayd iyo cid kasta oo lug ku lahayd iyo cid kasta oo falkaasi galaba in sharciga nala hor keeno. Dowladdu way ku mahadsan tahay, way nala qaadatay, waanaan isla garanay. Marka waxaan halkan fariin uga dirayaa anigu dadweynaha. Waxaan leeyahay, walaalayaal, arrinkeenni meel fiican buu marayaa. Mar hadduu meel fiican marayana, in xaggeenna qallooc ka yimaado maaha. Aan isdejinno, nabadgelyada aan ilaalinno, cisbitaalka aan ilaalinno, dadka xanuunsanaya aan dhowrno, aan sabiro.
Cabdi soo noqon maaye, wuu tegay Cabdiye, arrinkeenna kale yaanu inaga xumaanin baan leeyahay. Waxaa kaloon leeyahay arrinkeenna inaynaa siyaasadayn, dan baynu leenahay, arrinta Cabdi baynu haynaa, xaaladiisaynu haynaa, waajib baynu leenahay, ujeeddaynu u soconnaa. Inaan ujeeddadeenna la siyaasadayn oo aan dad inoo danaynayn oon Cabdi u danaynayn oon arrinka u danaynaynin in aanay oohin iyo buuq iyo mid kale inala soo dhex gelin. Waxaan iyagana baaqu dirayaa bahda miidiyaha iyo Facebooka ku jirta ee ku tiri kuteenka iyo warka aan jirin akhriyaya. Ilaahay ka baqaan leeyahay qoladaana, Ilaahay ka baqa. Waxaydaan waxba ka ogeyn baad wax ka qoraysaan, meelaydaan joogin baad ka warramaysaan. War Ilaahay ka baqa, ummaddana fidnaha dhex gelinina. Fidnadaasina aakhiradiina ayay u xun tahay, ifkana way inoo daran tahay. Waan idinla qabnaa. Markaa walaalayaal, Ilaahay ka baqa oo fidnada ka daaya arrinta. Waxaa kaloon iyadana ta'kiidinaya un baaqu dirayaa dowladda Somaliland, mas-uuliyiinta qarankeena saragnay. Waxa aynu ku ballannay inaad sideeda u fulisaanna waan idinku baaqayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariisto abtigay Cabdi Cali Nuur oo gacan ka xaq darari maanta ay ku dishay saldhiggii u haystay. Sidaa abtina aad wada sheegteenba, waynu ka wada warsugaynaa saddexda cisho ee la qabtay. Gacan ku-dhiglihiina waa la hayaa, waynanu sugaynaa baaristii saddexdaa cishona inaynu ku sugno biidni illah, insha Allah. Waxaynu ku wada kalsoonahay inuu abtigay cadaaladuu helayaa, cadaalad xaqa ayuu helayaa. Wixii shareecada Islaamka ka qabtana waynu samaynaynaa.
Raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Cabdi walaalkay buu ahaa, gacan ka xaq daran baa dishay, waxaana ku dhintay saldhiggii uu joogay buu ku dhintay. Marka waxa weeyaan sidaa cuqaashayda iyo odayaashayduba sheegeen ayuunbaan horta anu ku go'a. Sidaasaanan wasiirka arrimaha gudaha iyo barasaabkii iyo taliye xigeenkii iyo hogaamadii booliiskii baan isku ognahay. Waxa weeyaan gacantaa ka xaq daran ee dishay, ee walaalkay dishay ee ku baxay, in tallaabadii sharciga ku habbooneed la mariyo, waajibkii diiniyana la mariyo, in la raaciyo. Sidoo kale ninka wax dilay gacan ku-dhigle ahaa wuu xidhnaa, saldhiguu ku xidhnaa, walaalkay hurdaa lagu dilay. Waxa weeyaan ciddaa soo deysay iyo ciddaa saldhigga joogtay ee meeshaa joogtay ee goobjoogga ahayd ee la ii sheegay inay baadhistu ku socoto, iyagana wixii tallaabaa in la mariyo. Sidaa cuqaasheedu sheegtay iyo odayaasheedu sheegeen ayaan ku go'naa, taasun baan ku samraynaa. Walaalkay ilka taasunbuu ku qabanayaa.
Cabdi Cali xaqii iyaa ku eegaa saacaddaa Ilaahay ninka ku sababay. Waa la kala dambaynayaa, naf waliba way dhadhaminaysaa geerida. Ha dhadhamisee haddana midba magac bay leedahay iyo midba asbaab gaara ayay leedahay. Asbaabtiisu maanta ninkaa lagu salliday, ninkaa xadhigga laga soo daayay iyo askartii meesha joogtay gebigoogii horta waa lasoo qabto, waxay ku jiraan CID da. Dowladdana sidan idinka hanu idinla hadlayno ulamaanaan hadalla, si ka adag baanu ula hadal. In saddexdaa cisho amba 2 cishoy yaad ku dhammayn kartaan baanu ku nidhi arrinkaa 2 cisho amba 3 cisho, ugu dambayn 3 cishoaad ku dhammayn kartaan baanu nidhi. Haddaad idinku doonaysaan in bini aadamku ku kala nabad galo, annagu waxaanu erge ka nahay oonu ka soconnaa idinkaanu idinka soconni, hanu idinka soconnaa dowladdii sidaasaanu ku kala nimid, sidaa Abiib yidhi. Haddana suuqa imika waxaa soo gashay in dhakhtarkii ay shoobara iyo arrimo ka dhaceen. Dad ballaadhanna waynu nahay, inaynu iswacyigelinno oynu qaadanno samir iyo iibaanka aynu qaadanno iyo waddada Ilaahay aan qaadanno. Cabdi wuu heli xaqiisa, wuu heli.
Cabdi Cali Nuur, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Gacan ka xaq daran baa dishay, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaanu halkan Aanu miidyaha ugu qabanana ama isugu nimi wixii aanu dowladda ku kala nimina inaanu idiin sheegno, dad dan gaara lihina inaanay dadka iyaga ka faa'iidaysan baanu miidyahan u qabanay. Sida ay cuqaashaa iga horreysay ay sheegtay, waxa weeyaan arrintii gacantaa lagu hayaa. Waktigaa ay sheegeen cuqaashubaa saddexdaa maalmood baa lagu ballamay. Wasiirka arrimaha gudaha, barasaabka, taliya xigeenka booliska, intaba saasaanu ku ballansannahay. Arrintaana in la dedejiyo oo waktigaa kooban lagu gebagabeeyo aanu ku ballansannahay. Waxaanu leenahay dadka yaga ha ku samraan oo hana sugaan talada aanu gacanta ku hayno. Madax iyo mijaynu kala leenahay. Suldaanku arrintaa uu nagu hogaaminayo waa in la sugaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Aniga Mujaahid Cabdi Cali waxaa igu horreysay Duriya. Waxau ahaa nin firfircoon. Dagaalkii baan ka soo wada qayb qaadanay waddanka lagu xoreynayey ilaa markan dambe uu booliiska ahaa. Nin halgamaaya buu ahaa, sharaf la buu ahaa, firfircoon buu ahaa. Ilaahay naxariis waasaca horta ilaan u weydiinaya, Ilahay naxariis waasaca siiyo. Ehelkii iyo walaalkii Cabdi Calina Ilaahay samriyey baan ha ka siiyo. Inta haddaan dhaafo, anugu odayaashii halkan guriga sii joogay baan ka mid ahaa. Odayaasheedaa naga maqnaa ee suldaanku hogaaminayay go'aankaa uu noo keenay ayaanu qaadanay. Culayska na saaran, culays adag baa na saaran, waayo because waxay ahayd geeri qaflada bay ahayd, naxdin weyn baa na fuushay, dowladdana culays bay ku tahay. Waxaan codsanaynaa oonu dowladda ku dhiirigelinaynaa ballankaa ay qaaday si culaysku inooga fududaado inay dowladdu fuliso.
Waxaase mikrofoonka u soo kala qaadanaya waxa weeye beeshi inay ku kalsoon tahay odayaashoodaasi tegey ee dowladdii la soo hadlay ay meel wax isla dhigeen, inay ku kalsoon yihiin baanu muujinaynaa. Waxaanu mikrofoonka u badinaynaa Ilaahay naxariistii janno Cabdi Cali ha siiyo. Intaa kasakow waxa inoo taalla edaab, waxa inoo taalla inaynu xuquuqdiisa aynaan lumin, waxa inoo taalla inta ay dowladdu ka arrinkaasi iyadu ka baaraadegayso inaynu si kalsoonile u sugno.
Dhammaanteen ehliyaddii iyo tolka guud iyo cidda taqaanba waan uga taxseedeynayaa geerida ku timid, Allah yarxame, Cabdi Cali Nuur. Samiriye iimaan dhammaanteed Ilaahay naga siiyo. Mid baanan u leeho, horta beesha uu ka soo jeedaa waxba samayn mayso, xumaan geysan mayso haddaydaan inagu xumaan geysan. Nimanka waddanka xukumo iyo cidda kiiska gacanta ku haysa hadday wax xumayso, dee waxay iyaga xumeeyeen, maanaan xumayn annagu. Cadaalad baa laynaga rabaayo, inuu cadaalad helaa la rabaayo, ciddii uu ka baxay inay cadaalad heshaa la rabaa.
Wainaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wainaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wainaa ilayhi raajicuun. Marxuumka aanu fadhina Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, Ilaahay camal saa camalkiisa ha u wanaajiyo. Waxa weeye annagu waxaanu ahayn saaxiib gaaraanu ahayn, dad reer Wajaalaanu ahayn, isku ciyaala, isku soo kacaana. Inta dhashay ina mooye wax kale iga warooni ma jiro. Ninkaasi Cabdi Cali Nuur saaxiibtinimadaanu ahayn. Markaa arrinka maanta Ilaahay ku qadaray, Ilaahay samriye baan haka siiyo ehelkii iyo annaga iyo asxaabtaba, Ilaahay samriye baan haka siiyo.
Hadalku badan male, odayaashu intaa hore ay yidhaahdeen baanu ku raacsannahay, waana tacsiyeynaynaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Jannatu Firdows isaga Ilaahay inuu geeyo. Waxaana ka rabnaa xuquuqdiisa dowladda inuu helo. Marxuumkaa dhintay Allah u naxariista, inuu xuquuqdiisa hela ayaanu doonaynaa.